Oo adduunku inaga jeedsaday, waxaa inoo soo celiyey subxaana wa tacaala Ilaahay oo doorashadaasaynu u gallay ololaha. Innagoo abaar ka soo baxnay ayaynu doorasho qurux badan oo jaraa'idka qaarkood ay ku tilmaameen adduunka doorashadii ugu quruxda badneed dalka adduunka in Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala doorashaha ka bacdi kow iyo horta Ilaahay subxaana wa tacala nabad inagu dhaliyo, oo Ilaahay kuwa caqliga ku soo celiyo, kuwa qabiilka iyo hebel jeclaysiga Ilaahay inuu niyaddooda uu soo hagaajiyo. Laba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka aan soo saarnay eenu doorannay ee nidhi kitaabkan dalkayga ku xukumayna diinta Islaamka iyo sunnaha rasuulka, kitaabka Ilaahay, inuu Ilaahay guusha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala doorashaada marka inoo dhacdo in dalkeenu noqdo dal lagu daydo, hoggaamo wanaagsan Ilaahay nagu hagaajiyo, dabadda wanaagsan. Aniga iyo Brofesor Abiyan oon arkayo inaanu lix afarta kaleba kaga habboonnahay, inuu Ilaahay subxana wa tacala guushana siiya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay halkaa ku dhammaato qabyaaladii, tacliin la'aantii, biyo la'aantii, sicir bararkii, dawo la'aantii, baasaboor la'aantii, aqoon la'aantii, wax kastaba la'aantii. Subxaana wa tacaala bini aadamkii dowlad u baahneed inay halkaa ay nagu dhammaato oy noqonno tusaale wanaagsan oo adduunkao dhan u tusaale ah, caalamul Islaam bay nagu daydaan doonayna insha Allahu tacaala. Visionkaygu waa kaa, inay Soomaaliya noqoto dayax adduunka u soo baxay caalamul Islaam ayaa horta aanu doonay subxaana wa tacaala. Maantana gacantiinay ku jirtaa, gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Kow, kuwa meelaha meeraysanaya ee qabyaaladda la ordaya, lacagta la ordaya, waxaan leenahay Ilaahay baa idinka xoog weyn subxaana wa tacaala. Xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil, xasbana Allahu nicma wakiil. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay u socotaa waa bilowgii, qaylo badan baa jirta. Waxaa jirta in laga soo qabanayo labada xusbi dadka qabyaalada ku abuureen ay qasgelinayaan kuyadii. Askarta qaar baa laga sheegayaa inay partial yihiin, laakiin annagu Ilaahay baanu aamina subxaana wa tacaala. Askartana waxaan leenahay, jananka waxaan leenahay, war xil baa isaa, Ilaahay ka baqa. Qofkii soo baxayay waa qoran yahay, lama bedeli karo. Labada qofee soo baxayey Ilahay ka cabsadaan leenahay. Mar kasta anagu Ilahay baan ku kalsoonay subxaana wa tacaala. Waxay doonaan ha sameeyaan. Madaxweynaha soo socda tegeyna waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahadna nasasho fiican ha ku siiyo, Ilaahay gacantaada dalkaaga nabadgelyaha ku dhammeeyo. Waanu kuu ducaynaynaa, waa waajibkaa waad qaadatay, inkastood kursiga ku raagtay ood ofadhiyuu tahay, taasi taariikhda geliso. Sida kale waa ku macasalaamaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.